Xiriirina waxay tahay inaan caddeeyo xanuunka Yacko, kaasoo ah in la sixray Yacko oo la sixray Baabajey.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been.
Somalia. We love you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadi salaam asxaabta khayr Mufiim Official. Asxaabta hore la joogta, aad umaastii la joogin quruxda badan. Asxaabtayga cusub, please subscribe, like, comment, share video iyo share gareeya, asxaabtiin la wadaaga. Maanta waxaa video waxaanay wada asxaabta videogan maanta wuxuu ka hadlayaa Yacko, Baabajey, Maxamed Buskut iyo dad badan oo wada arinta la dhahayo Baabajey wuxuu sixiray Yacko, laakiin manala aha, mana dhici doonto, mana dhahays, ma noqonaysaba Baabajey inuu Yacko ku xadgudbo ama waxyaalaha aan laga filayn uu ku sameeyo. Teeda kale, waxaaba afka furtay ee ka hadlay arrintaas Yacko oo dhahayo Baabajey waxaanahay dad walaalo ah, mana ka filaay, wuxuu yahay saaxiibkay igu dhow, weligeenaan saaxiib ahaan jirnay, weligeenaan isla jiri jirnay. Dadka social media beenta kuwadow naga joojiya. Marka Yacko ila daawada iyo wiil kaloo ka hadlaya arrintaas. Videoga ila daawada, waxaa aragtaan wiil oo ka hadlaya arrintaas si dhabta xaqiiqda aga hadlayo oo Baabajey iyo Yacko wareysi gaar ah ka sameeyey. Marka videoga ila daawada, subscribe, like, comment, share tana ha idhaafina. Ila socda videogan bilow ila dhammaadka daawada, waxaa ogaanaysiin xaqiiqda dhabta ah iyo ninkii Yacko sixiray. Meeshaa ku ogaanaysiin Baabajey Yacko ma sixirin. Videogan dhammayso, waxaa arkaysaa wiilka siduu dhabta xaqiiqda ugu hadlayo arrimaha ka dhacay meeshaas.
Dadka walaalaha beenta in laga faafiyo waa wax laga fiican yahay. Marka waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo dhehaysa waxaan arkay Yacko walaashiisaan ahay, Yacko waa la sixray, waxaa sixray Baabajey. Waxaas aqoon uma lihin, Ilaahayna ma aragtay inta muslim ah waxaas ku.
Ugu dambeyn waxaa soo hadlay Axmed Saadiq Yacko oo muuqaal uu soo duubay kaga hadlay xaaladiisa caafimaad, isagoona beeninaya wararka sheegaya in Baabajey uu ahaa shaqsiga sixray Yacko. Yacko waxa uu sheegay in xaaladiisa caafimaad ay hadda fiican tahay marka la fiiriyo waqtiyadii dambe uu aada u xanuunsanaa. Waxa uuna sheegay in Baabajey uu yahay shaqsi wanaagsan, islamarkaana uu kala hadlo arrimaha sirta ee u dhexeeya labadooda. Laakiin waxa uu sheegay in Baabajey uusan ka filaynin in uu inta badan ee ku mashquulayo in Yacko uu wax gaaro, islamarkaana uu dibindaabiyeynayo. Haddaba waxa uu sheegay wararka sheegaya ee in Baabajey uu ahaa shaqsiga sixray Yacko in meesha laga saaro, islamarkaana aysan habbooneyn in dadka la iska horkeeno. Yacko waa uu sii hadlay, waxa uu sidoo kale beeniyey gabadha soo hadashay ay tiri Yacko ayaan walaalanahay, Baabajey ayaana sixray walaalkay. Waxa uu sheegay in gabadhaasi uusan aqoon u lahayn, islamarkaana ay doonayso inay abuurto fidno horleh uu ku aadan Yacko iyo Baabajey.
Dadka walaalaha beenta in laga faafiyo waa wax laga fiican yahay. Marka waxaan arkay gabar Soomaaliyeed oo dhehaysa waxaan ahay Yacko ams shib. Gabar Soomaaliyeed oo dhehaysa waxaan arkay Yacko walaashiisaan ahay, Yacko waa la sixray, waxaa sixray Baabajey. Waxaas aqoon uma lihin, Ilaahayna ma aragtay inta muslim ah waxaas kuma salido. Wacalaykum salaam. Aamin yaa rabbi, aamin. Xasan Xasan Cabdaha, aamin, aamin yaa rabbi, saaxiib qaali ah. Marka walaalkayga Baabajey waxba yaala nabin, waxba yaala nabin. Baabajey waxyaabahaas kama suurtoodo, mana igu sameynayo, waa walaalkayga. Maanta aniga runtii dadka ii dhow ou ka mid yahay Baabajey, dadka aniga ii dhow ayuu ka mid yahay Baabajey. Marka qofka walaalka ah in la nabo waa laga fiican yahay. Qof walaal ah inaad nabtid maxaa ka faa'iideye? Wax laga faa'iidayo ma laha. Baabajey waa nin walaalkayga ah, waa saaxiibkayga, waa nin aan shaqo wadaagnahay, waa nin aan aada isugu dhownahay. Maanta aniga qofka keliya dhibkayga aan u sheegan karo inuu asaga yahaan hubaa, asna qofka dhibkiisa uu sheegan karo inaan aniga ahaan hubaa. Baabajey waxba yaa la nabin, Gabadhan maaragtay meesha social media lasoo fadhiisatay, Baabajey ah, maaragtay Yackoo sixray, waxaas waa wax kama jiraan, waa been aan sal iyo raad lahayn, waa been aan sal iyo raad lahayn. Amiin yaa rabbi, amiin. Qofka bini aadanka waa iska xanuunsan karaa. Markuu xanuunsado social media waxaanba kala yaabay, qaar waa dhintay iska adla gelinaya, qaar waxay ku leeyihiin waa la sixray, dadkii walaalihii afka isku gelinaya. Baabajey waa aniga walaalkayga, waxaas kama suurtowdo, mana u malaynaya inuu waxaas sameynaya, mana aha nin sameeya ma aha. Waa qof ehlu salaad ah, qof ehlu salaadna waxaas kama suurtowdo. Marka gabadhaas ummadda rabta inay isku dirto ha ka waantowdo, ha ka waantowdo. Ma aha qofka ma aragtay ayadoonan waxba lagu hubin in ay afka iska saarto, waa laga fiican yahay. Waxayna tiri familka oo dhanaa qaba. Familkeyga waxaas ma qabaan, familkeyga waxaas ma qabaan. Familkeyga Baabajey member waxa waaye familkeyga ka mid ah, waa walaalkeyga, waa saaxiibkeyga. Waxaasna kama alla ii qor unbaan maraa, wax kaleeta oon maraya maanta ma laha. Wixii Ilaahay ii qoraan maraa. Laakiin aniga midda keliya oon la yaabanaha waxay tahay dadka walaalka ah been in laga sheego waa laga fiican. Waxaas waa waxaan ka fadhin waayey oo aan ka seexan waaye, ka hargeli waaye, ka harsan waaye. Waxaasoo Facebookan soo dhigayaan arkay, Yackoo Baabajeeyaa sixray. Baabajey ima sixrin, mana isixraayo. Waa walaal, waa qof ma aragtay maanta aniga aan nafteyda u hibeyn karo, naftiisana ii hibeyn karo. Marka walaalaha ha ka dhex shaqaynin, gabar yahay, walaalaha ha ka dhex shaqaynin. Ilaahaygii ku uunta ka cabso, Allihii ku uunta ka cabso, Allihii ku uunta ka cabso. Wax kama faa'iidaysid maskiinkaas haddii aad daleecayso, viewsna kuma helaysid, waxna kama faa'iidaysid. Ilaahayga ku uunta inaad inta ka cabsatid, dib isugu laabatid, candhuuftaada gadaal u laqdid aa kuu roon, taasaa kuu habboon. Shayda walaashayda ma aha, walaashaydan inta social media soo fadhiisato waxyaabahaas kuma hadlayso, wax ama aragtay ka jira malaha. Qof walaashayda ah inta meeshaas soo fadhiisato waxyaabahaas kama hadlayso. Marka waa qof wax kale ku raadinayo waayo, qof wax kale ku raadinayo waayo. Gabar walaashayda inta meeshaan soo fadhiisa, gabar walaasheeda oo Faadumo la dhaho maba jirtaba, halaa jirta. Hashaasna waa qof weyn waaye oo maamo ah. Shaqsi inta meel usoo fadhiisatana waxyaabahaas kuma hadlayso, afaaraha wax saas oo kaleetana ma gasho. Waa qof weyn oo Ilaahay maaragta reer siiyey, meel iska degan. Marka waxa ay sheegtay waa wax kama jiraan, waa wax.